In maanta aad qaraxaya Muqdisho aad ka samaysay ay maanta hooyada isbitaal u fadhido ay ku dhimatane, wallaahi billahi inaan kaaga harayo ha u malaynin, Caldheerow. Waxa aad maanta samaysane wax maskaxdayda geli kara maahan. Inta aan kula jirane hageerdaamo aan kugu wada mahane, kuguna aana jirin niyadsamad ogow. Ama idaawo ama idaawan, ama dad iisoo dir ama ha iisoo dirin, waa noolaha naftiisu saacadda ay leedahana baxa, anuuna kaa hari maayo. Ha u malaynin dad shacab Soomaaliyeed aad maalin kasta aad hajuunto, aad lacag ku hajuunto, hooyo Soomaaliyeed aad disho, aabba Soomaaliyeed aad disho, dhalinyaro Soomaaliyeed maanta lagu dishaa, dadka loogu dishaa aad disho. Ha u malayn. Maanta waa niman aaminsan Muqdisho waxa ku nool inay gaala yihiin. Waa niman aaminsan dadka Gurceel iyo Dhuusamareeb ku nool, Kismaayo ku nool, Baydhabo ku nool inay gaala yihiin. Waa niman uyunku gaalo ah, argagixiso ah. War hadday inay gaala yihiin waxaa ku cadaynayso in hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed la dilo ee qarac ku dhacay maanta. Ma shacabka Soomaalida ma islaanima? Taas islaanimo ma ahan. Nimankaas ha ka yeelina. Waxaa waaye Caldheerow, adigana shacabka Soomaaliyeed wuu ku fahanyey, wuuna ku argay, kuna gamamaysid, kuna harsamaysid. Taasaan kuu sheegaa insha Allah. Midda kaleeta, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, nimanka Al-Shabaab la yiraahdo iyo dowladda Soomaaliya waxaan u sheegayaa, maanta Shabaab nimanka la yiraahdo argagixisada, nimankaasi maanta waa itaalkii ugu dambeeyay marayaan, waa halkii ugu dambeysay, waa halkii la rabo maanta in laga faa'iideysto, juhdi iyo jaanis kasta lagu baxsho, dowladduna ayna ka gaabin dagaalada ay hadda wadaan. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa ciidamada dowladda, kadib waxaan usii mahad celinayaa booliska, ciidamada booliska iyo guutada 15aad ee sida sharafta leh iga soo waday cadowgaas, igu soo dhaweeyey Guriceel, sida sharafta leh igu soo dhaweeyey. Waad wada ogtihiin geedaha hoostooda iyo masaajidada beenbeena geedaha hoostooda laga sameeyey nagula sheegi jiro. Wallahi wax ka jira insa jirin, wallaahi bilahi taala anaan ii dhaaraayay dhallinyaradeedii, wax maanta ka jira ma jiran. Wax qaniisnimo la yidhaha iyo wax gaalnimo la yidhaha iyo waxaa niila sheegay maanta waa been. War anigu maa niga soo tegi lahay haddaan wax kale ka aaminsana, maa niga soo tegi lahay. War igu kalsoonaada, war anigu nin nila jiraan ahay, nin saaxiibkiin ahaa jiraan ahay, igu kalsoonaada. Maanta ka imaada, nin kastoo meeshaa ka geli karta ka gal. Nin kastoo haddaad aniga ii baahanto maanta aniga igu kalsoon tahane, aniga ila soo xiriir, aniga kaa soo wadaa nimankaasi, ila soo xiriir.
Hooskiina waayo markaan waxaa idin haysta.
Anigoo ah magacayga Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Macalin Abuukar, oo ahay kooxda Al-Shabaab, nimankan khawaarijta ah ee caadeystay dhiigga muslimiinta, dadka Soomaaliyeed, oo ani muddo ah la shaqeyhayay oo aan ka tirsanay, maantana aan la jiro ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybaha hore kala duwan. Waxaa Allaah mahadiisa sida ii soo dhaweeyeen, sida sharafta leh oo laisoo dhaweeyey, anigoo in muddo ah khawaarijtaas ka tirsanaay.
Markuu ugu horreysay xagaa uga biirta kooxda?
Waxaan ugu biiray degmada Masaajid Cali Guduud deegaanka ah oo hoos tago degmada Cadaale.
Ay imise sana la shaqeynaysa marka?
Muddo 3 sano miya mise 4 sano, 3 sano inay tahay aan arrin.
Intaas aa la shaqeynaysay ilaa iyo meeqa deegaana ka howlgashay?
Sida badan waxaan ka howlgeli jiray gobolada Koonfuro, Galguduud ma aan badnayn, goboladaas Koonfuro aan badnay.
Kahor intaad ku biir ayaga maxaa qaban jirta?
Waxaan ahay shacab marna Xamar iska joogo, marna iska joogo deegaanka tuulo hoos tagto ee la yirahdo Alfurqaan. Waxaan ahay dad marna xoolo iska aado, beero iyo iska waxeysto, marna beelihiisa iska baarmudayo, marna Xamar iska galo, iska baashaalo. Markii dambe kooxda aan ku biiray oo kooxdu ay yidhaheen rag baan rabnaa, ee odayaashii ay nagu dareen kooxda, Ilaahay mahadiis maantana sidaas aan ugu soo goostay.
Kusoo biiritaankaaga kooxda ma ayagaa ku yimaadeen qasab maa lagu wada mise adaa khiyaar ku doorta?
Kooxda markaan kusoo biirayay waxay qabiilada ku waajibiyeen in igaar ay dalbadaan, sida qabiilada ay u kala duwan yihiin, 20, 10, 30 igaar. Igaartii nabadoonyaashii ay u shaqeynayay iyuunka aan kusoo dhacay waraaqadu ay ku qorneed, igaartii aa liigu diray, sidaas bay ugu wateen.
Maxaa kuu kalifay marka inaad Al-Shabaab 4-taa sano la shaqeyso?
Waxaa igu kaliftay 4-taas sano si aan qaab aan uga baxsado ma aan aqaanin, qaab aan ugu baxana ma aqaanin.
Asalka hore waxaan doonayay inaan Xamar ka fadhiisto, iyankuna waa cajajoob iyo waalid cajajoob iyo in loo qaado debka oo debka lala gala maahane, si kaleeto oo looga suuli karo waan waayay, xal kale oo loo heli karo.
Fikir noocee aad ka aaminsaneed maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab intii aada ku biirin?
Inta aana ku biirin nimankan iyo anigu iyinku dhibaatada aan isla soo marnay, hataa maanta way igu yaaliin waxay igu sameeyeen oo weli aan isla soo marnay. Waxaana ka aaminsanahay nimankan inay gar iyo gardarraba ummadda ay ku dilaan, oo maanta qof muslim ahoo la biray hayo maanta diinta Islaamka meel ay ka sheegayso qoorta loo goyha ma jirto.
Waa gartay. Macnaha waxaan ku weydiiye waxa weeye, hadda kasoo bixitaankaada waxa dhaliyo waa taas inaad fahamtaa la rabaa. Fikirka aad ka haysatay maleeshiyaadka argagixisada markii aad ku biiraysa muxuu ah?
Nimanku inay Al-Shabaab yihiin waan ogaay, ay deegaanka joogeen. Waxaa aanu aan ka aaminsanaa, maskaxaan ka aaminsanayn nimankaano in dadku ay macalimiinta, dadka macalimiinta ay macalin hebel ay bareeyeen laleeyahay, saasay yeeleen laleeyahay, dad muslimiin ayna ahayn waan ogaay, oo dadka culummada ay leeyihiin qabal suufi waaye, waa shaydaan gaala, nimankuna ay isku aaminsan yihiin dad muslimiina, nimankaasu inayna diin ayna sal iyo raad ku lahayn wali waan aaminsanahay, gar iyo gardaran ummadda ay ku dilaan.
Waa gartay. Marka waxaad warbixin guud naga siisaa dhaqamadii aad Al-Shabaab kusoo dhex aragtay intii 4ta sano ee aad la shaqaynaysay, iyo sidoo kaleete dadka dhalinyarada ah ee adiga kula midkaa ee ku biiray shaqooyinkii ay qabanayeen ee aada soo aragtay, adoo nala wadaagay.
4tii sano aan la shaqeynaya Shabaab waxaan ku arkay horta shacabka markay hortaagan yihiin waxay iska dhigayaan dad culummo ah, laakiinse markay xiroodhika hore kusoo noqdaan waxa ay ku dhaqmayaan waa wax fool xun, waa wax aan la dayi karin. Waxa ay dadka ka dhacdhacsiihayaan ama ilmaha la jaray ka dhacdhacsiihayaan oo dhalinyarada maanta qaar ay xoog ku haystaan, badanka ay xoog ku haystaan maantana ay u sheegayaan, ay leeyihiin dowladda haddaa u tagtiin waxaa waaye way niiqinisayaan, waxyaabahaas ay kula hadlayaan. Waxaas waxaan leeyahay dhalinyaradaasi waa been iyo barabagaando iyo dacayad ay ka faafinayaan dowladda Soomaaliyeed, waana been. Waxaan dhihi lahaa dhalinyaradaas saxaabteeya oo saaxiibayaasheeya ee maanta doonaya inay dalka hore xornimo ku joogaan, waxaan leeyahay iskala soo taga. Dowladdu waa dad dadnimo jecel, waa dad Soomaalinimo jecel. Maanta dilkiina waxay ka jecel yihiin inaad gacantooda isku soo dhiibtaan. Maantana Soomaaliya iskala tihiin, isku dhiigaa tihiin, isku dheecaana tihiin, cidnaba maanta nima haysato. Waxaa waaye waxaan leeyahay dhalinyaradaas u imaada dowladda Soomaaliya, isku soo dhiiba. Waxa aad maanta aad geedaha aad kula jirtiin oo toban toban aad beelaha ugu joogtiin, aa maanta niyadjabka weyn oo niigu dhacyani oo aad isleedihiin waxaa waaye dowladda hadda u tagtiin waxaa la sheegaya amay run yihiin, waa been. Anigaa maanta la jiro, si sharaf leh laygu soo dhaweeyey, laygu casuumay, sharaf iyo xornimo iyo karaamo ayaana dalkii dadkii ku dhex joogaa, xornimo ayaana haystaa. Nimankaas aada la jirtiin ee maxbuusiyiinta ah ee diyaaraduhu dhul cirka ay ka garaacayaan, dhulkana laga garaacayo, waxaa waaye waalidkiina heri habeen oo niigu habaarayo, waxaa waaye dadnimo niina qamayso. Midda kaleeto shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, nimanka Al-Shabaab la yiraahdo iyo dowladda Soomaaliya waxaan u sheegayaa, maanta Shabaab nimanka la yiraahdo argagixisada, nimankaasi maanta waa itaalkii ugu dambeeyay marayaan, waa halkii ugu dambeysay, waa halkii la rabo maanta in laga faa'iideysto, juhdi iyo jaanis kasta lagu baxsho, dowladduna ayna ka gaabin dagaalada ay hadda wadaan. Haddii ay ka gaabiyaan, waxaa waaye nimankaani waa niman ummadda Soomaaliyeed ku hagaagayo oo kusii ballaarinayo. Hadda way liitaan, toban tobanay beela u kala joogaan, kooxba meelay joogtaa, uyunkiyaa yaaban geedaha ku hoos jiro, magaalooyinka iskala soo tegay, naagihii ay qabeen ay xooga ku haystaan maanta ka ag tegay ee ka cararayo. Odagan isku sheegaya hadda gobolka Galguudan haystaa le cararayo, hadda meel ku cararayo, hadda meel u socdo, hadda meel ku cararayo, hagardaamadii shacabka Soomaaliyeed soo ku dhibaatay lahay iyo sow ummadda Soomaaliyeed ku baabi'in lahay ka fikirayo, ee maanta arrinkiisa soo afjarmayay, ee naftiisa meel kula fakada leh, waxaan dhihi lahay iskala imaad. Midda kaleeto waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo dowladda u sheegayaa in maanta si wadajir ah loola dagaalamo nimankaas. Waa xaalad ay ugu dambeysay oo ay ugu dambeysay. Anigaa kamid ahay, anigaa helo xogta hore iyo afaaro hore iyo waxay Siday u liitaan maanta nimankii ajaanibta ahay ee maanta hor socdane ay iskala carareen oo iskala tageen, nimankan ay iskala baxeen, ay badaha ay iskala tageen, ay dooman ay ka raaceen.
Waa gartay. Qofka shaksiga aad sheegtay ood leedahay gobolka Galgaduud uu mas-uul ka yahay oo kooxaha argagixisada haysta ee Galgaduud u qaabilsan waa kuma qofkaas?
Waxaa la yidhaha magaciisa, wuxuu isku magacaabayaa Abuqaalid, wuxuu joogaa degmada Ceelbuur. Waxaa waaye nin maanta gobolka Galguduud isku magacaabay, gobolka Galguduud uu isku magacaabay maanta, asiguna uu shalay oo gobolka Galguduud oo argagixisada uu saarnay hagardaamo u hagardaamay lahaa shacabka ku dhaqan gobolka Galguduud, oo u hagardaamay lahay dowladdii, ganacsatadii, sow wixii u dhici lahay, sow xoolihii hoori cuni lahay shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, ganacsatadii, dowladda Soomaaliyeedna uu u tirtiri lahay oo isagu uu u qabsan lahay. Maantana asigii maanta uu yaaban yahay, taleefanihii uu ku hadli laayahay, oo naf xanuun ay soo wajahday, ee iska daba meereysanayo, ee hadba hadba meel ku cararayo. Waxaan leeyahay waxaa ummadda ka dhacdhacsiinayso ee iyaarta Soomaaliyeed, ilmaha Soomaaliyeed aad ku haysato ee xoogga aad ku haysato kuma suurtagelaydo. Maalinna kuu suurtageli maydo, daqiiqadna kuu suurtageli maydo. Gobolka Galguduudna dadka joogo, adugu dadka joogane way kugu soo wada jeesteen ee shacabka Soomaaliyeed waxaa tahayna way ku dareemeen. Waxaan ku leeyahay dadka aad ku wada hagardaamada ka daay. Haddaa adugu argagixiso tahay oo adugu aada Ilaahay ka furatane, waxaa waaye insha Allahu gacanta ciidamada dowladdu mar waa qaban doontaa. Laakiinse dowlad ilmaha waxaan u sheegayaa dhalinyarada ah, ninkaas yownimala habaabinin, siiba dhalinyarada Galguduud joogto. Ninkaasi waa nin khawaarij ah, yownimala habaabinin, yo waxba been idin sheegin. Dowladda Soomaaliya maanta anaa la jiro, waxba yowna nimala habaabin, waxba yowna cajajoobin, iskala soo taga, iskala soo baxa, anaa maanta la jiro. Waa jaanis aanan soo mari doonin. Intay diyaaradahaas ayna duqay lahaayeen, waalidkiin uu nigu colaal lahay, waxaa waaye iskala soo tagaan ay dhihi lahay waalidkiin oo maalin kasta uu dhihi lahay yaadkii ka waran qarac. Waalidka ku dhala xaq kugu leh, waalidka ayay jannadu kaa xigtaa, kaama xigto. Abuqaalid jeebkiisa jannada kaagama jirto. In shacab Soomaaliyeed aada qarxiso kaagama, jannadu kuguma jirto. Jannadu waxay kugu jirtaa waalidka ducadiisa.
Waa gartay. Intii aad ka tirsaneed kooxaha maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, waxaad inoo sheegtay muddo 4 sana inaad ka tirsaneed. Marka 4taas sano wax dagaal aad ka qayb gashay ma jiraan?
Ahay, dagaal aan kasoo qayb galay dhankaas Kenya xaggeer ah aan dagaalo kale soo qayb galay, dagaalo badan oo qolada Kenyaatiga aan isla soo galnay dhowr mar way jirtaa. Dagaalada markii hadda la geli tago oo kaleeto, dadna waxay ka dhadhacsiiyeen jeebka, waxay u gelsheen in ay janno gelayaan, dadna waxay ku haystaan xoog oo ul bay la daba taagan yihiin. Niman saraakiil ahoo saraakiil isku sheegay qabaan oo ul la daba taagan, oo waxaa waaye marmarka qaarkood la yiraahdo qoryaan lala daba taagnaado, qorya laga daba sito ee laleeyahay haddaa gadaal soo fiiriso waxaa waaye waa lagu dilaa, haddii lagu dilan waxaa waaye ninka ku dila jannadu gala, adiguna naartaad geli, ma nimanka gal. Nimanna waxaa waaye jannada sidii loo ballan idinku ay u ballan qaadeen, sitaa ay Ilaahay yihiin ay jannada ay ballan qaadi karaan, ay jannada ay galaysiina gala ay leeyihiin.
Labadaas qayb waa.
Labadaas qayb waa.
Waa gartay. Masaajid Cali Guduud marka ka raacday kooxaha maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, halkee tababarka ku qaaday?
Waxaan tababarka ku qaatay gobolka Shabeellada Dhexe, deegaan Ruunagood, degmada Ruunagood iyo deegaanka Ceel Bacad meel la yiraahdo dhexdooda ku qaatay. Waxaa waaye muddo 3 bilood aan tababarkaas dhibugaas ku jiray. Door ayay igu tababarayeen. Tababarna maahayn, waa rafaad oo silac ah oo dhibaato ah oo waxay rabaan ay si kaa leeyihiin. Mar ay geedka bood ay ku leeyihiin, mar ay juqdan dardar ay ku leeyihiin, mar ay ku leeyihiin waxaa waaye jirkaankan ay qaad, mar ay ku leeyihiin waxaa waaye caawa dhan galgalo. Waxay rabaan ay iskala kaa sameynayaan, ayse kaalin xayma maanta ay isdhehayn waxaa waaye.
Fahamkaas goormaad yeelataa adigu marka tababarka u qaadanaysa?
Markii aan tababarka qaadanayo, horta waxaan arkay nimanku markay inay tababarayeen saxaanka ay ku dhaqmayeen. Markay tababarka saan noo gelsheen waan arkaa anoo awal ka fooljignaayo oo aragtideydu ayna qabin, ay waxyaaba aaday baal ay nagu soo barbareen, andhilay lasoo akhriyeen. Ay nimankaas waxaa waaye af Nimankaas waxaa waaye dowladda, nimankaas waa gaalo qararacay nala soo galeen. Kadib markay tababarkana keeneenna ay dhibowgeyna gelsheen tababarkii, ay ul iyo tumow iyo geedka booditow ayna la galeen iyo qodxa dardar iyo diyaaradaa socotay. Waxaa waaye geedaha ka hoostaro caloosha kula socda, ay isxaan dhanba ay sameynhaynin, ay cadiban yihiin nimanku, ay maanta xornimaba ayna haysan oon maanta ay geedaha hoostoore caloosha ay geedaha hoostoore qodxa ay kaala mudaysay, xornimo la-aan ay yihiin. Halkaas markaan dareemo aniguna
Aada wax fahamtay.
Wax fahmay.
Waa gartay. Markii tababarkaasi kuusoo dhammaaday, kooxdee lagu tababarayay? Ma kooxda madax jabiska lagu tababarayay? Ma waxaa lagu tababarayay kooxaha jabhadaha ay ku tilmaamaan? Kooxdee lagu tababar adiga?
Kooxda waxaa laga tababaray gurmadka ah oo gurmadka Al-Shabaab, loo argagixisada gurmadkooda ayaa laga tababaray. Markaan tababarka dhamaystay waxaa lagu celshay Aaday Baal dhibo waa ka baxay, waxaa laysii wada koonfurta Soomaaliya. Markaas waa markaan Kenyaatiga iyo aan isgelayno, aan halkaas isku helnay.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, shucuubta Soomaaliyeed ee ku daawanaya iyo dadka dhalinyarada ah ee aad kasoo tagto maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ka tirsan, maxaad baaqood u diraysaa? Jaaniskaada ugu dambeyn.
Horta marka koowaad waxaan u mahad celinayaa ciidamada dowladda, kadib waxaan usii mahad celinayaa booliska, ciidamada booliska iyo guutada 15aad ee sida sharafta leh iga soo waday cadowgaas, igu soo dhaweeyey Guriceel, sida sharafta leh igu soo dhaweeyey. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa nimankaas inay cadiban yihiin, ay maanta ay taag daraysteen, waxaa waaye ay liitaan, naf xanuunayaan, naftu ay ka baxaydo, dadkii ku tashanaya maanta ay ka wada tageen, dadkii tibada ay ka taakulayay ay lacagta daqliga ay ka joojisteen. Waxaa waaye madaxweynuhu uu ku amariyey dagaal, maanta ay cadiban yihiin, toban toban ay beela u kala joogaan, uyinku ay is aamini la-yihiin, ay rafaadsan yihiin, dhalinyaradii ay qafaalayaan, xoog ku haystaan. Waxaan leeyahay horta dhalinyaradaas marka ugu horeyso xoogga lagu haysto, muhiimadda igu koowaad oo murugta igu haysa dhalinyarada ah oo aan soo jari jirnay. Dhalinyarada horta kuwa aan kasoo tegay oo asxaabtayda oo maanta isle muraayad aan u ahay, waxaan leeyahay niman yahow, waa aniga si sharaf leh liigu soo dhaweeyey, nin maanta madax bannaan oo xura, waxaa waaye nin shacabkiisa, dalkiisa, dadkiisa yaqaanan ahay, nin qaran ahaan ahay, iskala soo taga. Aniga waa laysoo dhaweeyey. Wax qaniisnimo ay wax la yidhaahdo halkan kama shaqeeyaan. Waxaa jooga dad muslimiina shantooda salaado dugto. Waxaa lee niman yahay waa iskala soo taga. Niman yahay waa lasoo xiriiray xubnaha dowladda, lasoo xiriira. War aniga aydaysa maanta anaa niga soo wada wadaay, idaawada hadalkayga dhegeysta, igu kalsoonaada, aniga aan niga soo wadaayay. Niman yahawa cadibka niila sheegayo waa waxyaabaha noola sheegi jiray, waad wada ogtihiin ee geedaha hoostooda iyo masaajidada beenbeena geedaha hoostooda laga sameeyay nogula sheegi jira. Wallahi wax ka jira insa jirin, wallaahi bilahi tala anaa nii dhaaraayay dhallinyaradeedii, wax maanta ka jira ma jiran. Wax qaniisnimo la yidhaha iyo wax gaalnimo la yidhaha iyo waxaa niila sheegay maanta waa been. War anigu maa niga soo tegi lahay haddaan wax kale ka aaminsan, maa niga soo tegi lahay. War igu kalsoonaada, war anigu nin nila jiraan ahay, nin saaxiibkiin ahaa jiraan ahay, igu kalsoonaada. Maanta ka imaada, nin kastoo meeshaa ka geli karta ka gal. Nin kastoo haddaad aniga ii baahanto maanta aniga igu kalsoon tahane, aniga ila soo xiriir, aniga kaa soo wadaa nimankaasi, ila soo xiriir. Dhallinyaradeedii iskala imaada. Nimanka kaleeta soo maahan ee sheeganaya Galguduudan haystaa iyo ninka Calaldheere la yidhaah. Calaldheerow, shacabka Soomaaliyeed hageerdaamada ah ku wado iyo in maanta aa shacab Soomaaliyeed ee hooyo Soomaaliyeed aa maanta aa qarxisay ee tiraahda qalbigeeda aakhira lasoo saara, waxay tahay wallaahi maanta wax lagugu dul qaadanayo ma aha. Ha u malaynin in shacab Soomaaliyeed aa hagardaamiso, in maanta aad qarxaya Muqdisho ka samaysay ay maanta hooyada isbitaal u fadhido ay ku dhimatane, wallaahi billahi inaan kaaga harayo ha u malaynin Calaldheerow. Waxa aad maanta samaysane wax maskaxdeeda geli kara maahan. Inta aan kula jirane hageerdaamo aan kugu wada mahane, kuguna aana jirin niyadsamad. Ogow, ama idaawo ama idaawan, ama dad iisoo dir ama ha iisoo dirin, waa noolaha naftiisu saacadda ay leedahana baxa, anuuna kaa hari maayo. Ha u malaynin dad shacab Soomaaliyeed aad maalin kasta aad hajuunto, aad lacag ku hajuunto, hooyo Soomaaliyeed aad disho, aabba Soomaaliyeed aad disho, dhalinyaro Soomaaliyeed maanta lagu dishaa, dadka loogu dishayo aad disho. Ha u malayn, ha ka sugin habeenka xaala tago kaagahana. Adigana dhulka aad ku dhuumanayso ee jubbooyinka hoosaa, hooyadaa male, aabbahaana male, kuna dhuuman maysid.
Ciidamo dowladeed ee Jubbaland aa ka shaqeeya dhulkaas aa iskale. Ha u malaynin inaad ku harsato. Adigaa maanta cir iyo dhul lagaaga soo weeraray. Maantana waxaan rajayaa dilkaaga ninka ugu horeeya ku cibaadaysan lahaa inaan anigu noqdo waan ku cibaadaysan lahay. Dagaalkiinuna waa cibaado waajib ah. Soo raadsa ama ha isoo raadina, toogta ama ha itoogana, anna waa ni dila, ana idila. Dilkiinu waa cibaado, in igula cibaadaystana waa waajib, waa sunno kitaabadayna ku taallaa. Inaad niman qoor dad qoygoysin, hooyo Soomaaliyeed inaad dishiin maanta daalaan qalbigeeda aakhira lasoo saaraan, maanta wax nigala akhrisanaya ma jiraan. Waxaad ku fakanaysaan ku meel maraysaan ma jiraan. Alleerow iyo ninka Abu Cubayd la yiraahdo ee isku sheego waxaa ahaata waxaan ahay Abu Cubayd la yiraahdo isku magacaabay waxaa ahaata argagixisada baalka la yiraahdo aan ahay amiirkoora, amiirka islaamka aan ahay isku magacaabay. Amiir islaam matidi, amiir argagixisaa tahay.